Dee baraha bulshada ay taallaa meesha
Xaggee taal meeday dee? Ilaa annaguba baraha bulshada waanu ku jirnay.
Dee baad, dee baad.
Maya, eg, Ramadaan weeyaan in qof weyn oo muslima ummadan been ka sheego waa wax lala yaabo.
Islaan Ayaya abase hore umaydin gowricin oo umaydin.
Islaanta ayeeyo nin xanuunsanaya baa dilay. Wax siyaasad ay ku lug lahayd ma
Islaani maxaabiis ma idinku xidhan tahay? Islaani maxaabiis ma idinku xidhan tahay?
Islaanta maxbuusadda ah dembi baa lagu hayaa, qofkuna ama islaan ha noqdo.
Okay, bal hadda ii kaadi.
Maya, u kaadi.
Qof dumara ii kaadi ee qof dumara adduunyada eeg waxa weye dumarku
Dembiga maya, weydii lagu hayo, dembiga lagu hayo weydii.
Anaa kuu sheegaya.
Maskiinadaba ahayd oo meesheeda ari bay ari bay iibsan jirtay.
Ficil dembiyeed baa lagu hayaa. Maya, islaantaasi maya, xaqiiqda Ilaahay anigu islaan
Waa dembiga lagu
Maxaa lagu boqori bay sideed?
weyn bil Ramadaan u kaadi. Maya, gooja cadday maqaaxi ku lahay, waa dembi, argagixisay cunto u karinaysa oo 9 bilood.
Subxaan Allah.
Maya, u kaadi, u kaadi walaal, u kaadi.
Eeg, maya.
Mayda waa xaqiiqda weeyaan, dembi baa lagu hayaa.
Horta kelmaddan laftigeedu waa qalad.
Midda kale guri baa lagu xanaaneeyaa, xataa jeel kuma jirto, Ilaahayna ka
Horta eeg, horta eeg, dhegeyso hadalka, inaad dhegeysataa waa wax wanaagsan. Horta kelmaddan aad isticmaalaysee le qolkaygana ayaan laygaga xidhin, hana ku tiraabin. Ummadda reer Somaliland arrintaa waa looga dhow yahay. Adiga yani idinkaa qoladaas ay idin joogtaa,
Qolka ha naga xidhin, waryaa, ha naga xidhin.
Ha, maya de adigu okay, oday qolada Arsenal eeg.
ay meesha ka dagaalamaysaa. Xitaa qof dumara horta maqal.
Annagu waxaanu ka aaminsannahay maamulka Somaliland, anigu reer kama hadlo.
Magacaa kor uga bax Magacaa kor uga bax.
Waryaa hadalka ma sugaysaa? Hadalka ma sugaysaa?
Dee kole dembi baa lagu hayaa islaanta, muhiimaddu waa inta.
Eeg, maya.
Maya, dee magacaa kor uga bax.
Dembi eeg, xitaa hadday dagaal ku jirtay
Ha ka xidhin qolka inantee, ha ka xidhin qolka inantee.
Eeg, xitaa hadday dagaal ku jirtay, dhegeyso, xitaa hadday dagaal ku jirtay, ma qof adduunka qof dumara halkay taallaa oo maxaabiis loo qabsado? Bal noo sheeg meesha ay
Ana okay, su-aal wanaagsan baad i weydiisay, habar yar. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa makhraatiiga, Somaliland baana batay dhaqankaa, waayo anaa u taagnaa Laascaanood.
Oo gabadhay qabsadeen noo sheeg.
U kaadi, u kaadi, anaa ku sheegaya. Weliba miidiyahay taallaa inay 20 gabdhood Laascaanood intay qabteen oo xidheen, ku xidheen calanka Soomaaliya qaadatay, oo weliba Mandheero u dhaadhiciyeen, xaqiiq oo Garajaamac Garaad Ismaaciil markii dambe ka U kaadi, u kaadi.
War horta dhegeyso bal.
Dumar la xidho.
Maxaabiistee may ahayn dee taa maxaabiistee
Ama dagaal baa lagu qabtay dee dumarkaad ka sheekeynaysa
Kuwaasaaba ka daran. War u kaadi, u kaadi, u kaadi, tanaaba ka daran kuwaasi.
Maya. Wana iska daba.
Eeg dee deji waa yahay walba beentiina ku sheekaysta.
Anaa iska duwan.
Iska tagin adeer, hana waalin anaga.
Dee ma been iyo indhacadayn bay kuula imanayaa.
Yaa ku yeedhay Soco, beentii baa la wareegaysaa.
Eeg, dumar madaharaad lagu qabtay, dumar madaharaadkii iyo iyagoo dad kicin iyo dhibaato wada, dee ayaama waa la yar xidhayaa oo waa dadka waa laga xidhayaa, laakiin wuxuu kuleeyahay
Sharcigu wuu qabtaa rag iyo dumarba, maxaa khaldan? Sharcigu rag iyo dumarba wuu qabtaa, laakiin islaan maskiina oo meel meel Maqaaxi ama ku haysatay ama adhiba iibsanayso 70 jira ayaanu ay waynala dagaalantay ku haysanaa.
maxaabiis ma qabto dumar, qof dumara maxaabiisnimo uma qabto.
Dee caqliga ma gasho, waa bilaa caqli u malayn maayo dee.
Raggaaba qayb layska qaar layska sii daayaa marka la dagaalamaye islaanta nimanka islaanta.
Inaadeere.
Teeda labaad waxaan la yaabay ninkii weynaa ilaha waxaan ku dhaaranayaa idinkaa weerarka soo qaaday. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkii baan anigu la yaabsana.
Jimcaha
Wallaahi bilaahi.
Waxa weeyaan waxaa dadkay ku kiciyaan waan maqlayay maantana qaar lahaa iyo shalay iyo dad waa layna soo weeraray, laakiin Ramadaantaa cidda weerarka soo qaata ee dulmiga bilowda waxa weeyaan waa ayaamihii muxarimka ahaa weeyaan. Dhiigga islaamku marka hore waa xaaraan yahay, haddana maalmahani waa maalmo, waa maalmihii cibaadada. Cidda waxaa ku kacdaana marnaba ma guulaysanayso, never inay guulaystaan. Iminkana xilligaa cibaadada lagu jiray ay lacag ururinayaan, ay dagaal u diyaargaroobayaan, dhul ka maqnayn, aan gaadiid ka maqnayn, aan wax allaaliya wax ka maqnayn, dhul ka maqnayn, wax laga haysta aysan jirin. Ilaahayna de wuu arkayaa. Marka kama fikirayaan war waxaanaad samaysay in Ilaahay baa ku arkaya. Dadkana intooda badan waa maatadan iyo dumarkan, dee dad baa waxaa loo dhiibay, propaganda loo dhiibay, dhul baa laydinka haystaa. Berigii hore waxaa lagu kiciyey dhul baa laydinka haystaa, waa laydin haystaa, waa laydin gumaysanayaa. Isma weydiinayaan Laascaanood waa adigana waad ku nooshaaye, hal reero soo guuray ma jiraa oo ama Samaroona ama Isaaqa ama Ciise ah oo Laascaanood degayaa ma jiraa? Haysashada lagu yidhi waa lagu haystaa, sidee lagu haystaa?
Habeen wacan oo wanaagsan.
Bal ha soo galaan oo qolka xataa hadduu ha soo galaan, ha hadlaan, bal daaya dee ilan dadka waxbaa la kala faa'iidaa. Dadka waxa weeyaan bumba la isku soo xidhay ma maqashay? Waxbaa lagu soo xidhay dadka, waa lagu soo qafilay. Iminkana Xasan baa wax ku soo, Xasan Gurgurta iminkana wax ku soo xidhay oo yidhi laba Galbo laba gobol la imaada.
Iminkana Xasan baa shidaal ku shubtay.
Marka waxay ku dhimanayaan garan maayaan intay leeyihiin waxaan ku dhimanaynaa dhul baa nalaga haystaa. Ha yidhahdaan war laba gobol baanu ku dhimanaynaa adoo ka tegi mayna ilaa aadna siisaan oo noo dhammaysaan.
Xasan warkiisa ma maqashay?
Taa ha yidhaahdaan.
Ma maqasheen Xasan maanta warkuu yidhi?
Muxuu yidhi? Bal Hadalkana waynu isdhex gelinay.
May.
Iimaanay, adigoo aan hadalkii dhamaysan baa lagaa soo dhex galay, soo dhamayso. Xasan muxuu yidhi? Dabeedna suldaankaan siinayaa, dabeedna Cali Global baan siinayaa, Cawaan siinayaa. Hadalku saasuu ku soconayaa. Qaran aynu isyar sugno insha Allah. Ku soco, Iimaanay.
Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi maanta Somaliland cidina kama bixi karto, cidina ma soo geli karto.
Muxuu ka wadaa cidina kama bixi karto, cidina ma soo geli karto?
Waa la joojiyey buu yidhi, cid ka bixi karta iyo cid soo geli kartaa toonna ma jirto. Bal Cali Garabal baynu arrintaa weydiinaynaa.
Maba fahminba.
Saasaan maqlay maanta dhaqdhaq calashaan dadka maaragtay.
Dee walaal Fahansiin ma TV ba?
Wallaahi waxaan maqlay maanta qol inan yaroo say wallaahi ahoo hablahan yaree Somaliland u dhaqdhaqaaqi ay ka sheegaysa baan maqloo tiri. Dee Cali baa garanaya kolley, waxaan u malaynayaa mala Twitterka dee lagu soo qoray. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqyada calashaan sida duulimaadadoo kale, adigu dadka dee dhoofaya iyo kuwa soo degay, dee cidba kama bixi karto buu yidhi, cidina ma soo geli karto. Bal Cali baynu weydiinaynaa arrinta.
Yacni cidina ma dhoofi karto, cidina kama bixi karto.
Haa.
Iska hadlowina igaro waan garta.
Walaal Iimaanay, aan afkaaga duqsi ku noqday, ma wuxuu leeyahay Xamar dadka ka soo dhoofaya Somaliland u socda Kama dhoofi karaan.
Maya, macnaa fahan. Fahan, meel laba cidi ugama bixi kartoba.
Somaliland.
Waa weeye macnuhu. Ah, cidiba meel laba ugama bixi karto, mana soo geli karto macnaha.
Oo dee
Dee waa iska beentoodii dee, yani muxuu maamulaa dee? Ku soco.
Maya, waa dee Dhuusadiisii uu isla dhici jiray odaygii, waa alla waa waashay dee odaygaasi moogta.
Bulshadiisu isla dhici.
Intay
Ku soco Cali, Cali baan ka baxayaa.
Maasha Allah, dadkan faraha badan ee Somaliland dee joogay, faraha badan ee ka soo qaxay Laascaanood iyo Buuhoodle ee dee circiraad maraysa Somaliland, ee meel walba ay fadhiyaan, ee meel walba ay joogaan, hadday ganacsi tahay, haddii ay iskuul ay dhiganayaan, haddii ay jaamacada ku jiraan, islaantan markuu ku leeyahay islaantani gooja hadday ku haysatay makhaayad, kuwan cagtaa meel aad ka dhigto Tog Dheer ilaa Ceeri Gaabo ilaa Hargeysa, Berbera, kuwaasi miyaanay dad iyagu ay dhaleen oo u dhashay aanay ahayn oo magaca ku abtirsada?
Inaad dadkan lalama doodo, haddaad la doodo adaa ku wareeraya. Waa dadkaan leenahay rehabilitation bay u baahan yihiin. Waxooda dhan waa cawajka ibsaani. Inankaa suldaankan siinaya, dabeedna Cali baa ku xigi doona. Walaala qarnaasilaya inaad dadkaa fara badan, waxaan doonaya qof walba inuu hadlaa fiican. Markaa in yar isugu
Waa sax inaad. Haye.
Suldaanka soo bax, suldaanka. Okay, Cali Global, suldaanka waa laga boodaya, uu soo bixi waay. Cali Global, Cali Global laftigiisu phone buu ku jiraa baan u malaynayaa. Caway qaad.
Wuu afurayaabaa laga yaabaa, xilliga afurada inay taagantaha suuragala. Ila waa reer
Kale.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
In yar ha yar yar waan soo noqon doonaa, ku jira, waan dhegeysanaya.
Hay, caway, ku soco inaade.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa hablaha iyo inamada ku jira. Hablaha iyagan markii hore intayadii dee halkii wada joogi jirnay, aad baan idiin salaamayaa. Inaabtiday kunsi shoofeer, inaadeer inaabti kal iyo laabo, inaadeer qaali. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ku arko halkankaa kugu arko.
Magaceeda maxaad
Abti, magacayga ha sheegine.
Aye haye, qardhaasalayey de aad soo dhawow oo noo kaalay.
Luuqa ii soo gal, luuqa.
Haye.
Oo makiinsi baa qofkani?
Noo kaalay inaabti qaaliye.
Horta miyadan aamusa afka isku daratay?
Walaali dee.
Oo waa la isugu soo galaye.
Inaabti dee noo kaalay, aad baan caawa ugu farxay wallaahi anoo meel Anoo meel ka yimi leyd markii aan afuray leyd meel tegay baan waan runtii sida shaaha ii qabta halkan baan isidhi cabaar yara dhegayso ka dhac caawa.
Codkeedaa waan maqli jiray, way jirtay.
Markaan ku arkay codkaaga inaabti ayaan halkan soo aad iyo aad u farxaan kusoo booday. Markaa inaabti noo kaalay, gacmo furan, waan kugu faraxsannahay. Indhowroone ay soo dhawow qaali. Maasha Allah, inay la soco dee gabadhan waa gabadh aad iyo aad
Qofka sheegaysaan ma qofkay ugu qoran tahay baa Qardhaasaley?
Hablaheennan kalena.
Ha, meanu magacaan gartay dee, magacaan gartay. Midda kale.
Qardhaasaley waa maykaasantaydii weeyaane.
Markaan intaa ka gudbo soo dhaweynta inaabtida iyo inaadeertay dhammaantiin wadin salaamayaa. Cali, intii dhammaantiin Ilaahay ka dhigo iimaan de waad wada salaamayaa asxaabteenii. Wuxuun baynu de halkan kaga hadlaynay reerkaas oo kolley waa dambayseene, dee waydun runtii si fiican baa uga hadasheen, laakiin laba ninoo soo galay oo labaduba midna yidhi kitaab baan marayaa, midna dhaarta ku celcelinaya iyadoo rabadaana.
Dee waxaad kaga quusataan caqligoodu inuu kaa yahay waqti badan inaydan iskaga lumin runtii, inagoo dee iska ablaablayno, cabaar ka sheekayno mooyaane. Xaggan lalahaa waxay u baahan yihiin dhaqan xelinna. Anigu waxaan odhan lahaa yaan beriba loo ogolaana meel badaha lagu xidho oo gasiirada.
Miyaynu sii waal?
Yaa.
Miyaynu sii waal?
Waan yaabsanay anigu wallaahi, ama meelaha masacaabeesooyinkiyo joogaan agtooda ha la geeyo, sababtoo dadkanu dad aynu la noolaan karna maaha.
Wala Cadowsanayda inaad cadowsanayda miyaadan muslinahay?
Marka maxay toley, dee sida kalena guul waa adiga arkay, walaala wadaadadoodii baa hadlaya. Maxay toley, waxay leeyihiin hablaha la laayo, maxay toley, caruuraa yaryar naagaha laga laayo, oo markaa raggu dagaal ma soo tegayaan, markay caruurta rajadaabay ku mashquulayaane. Maxay toley, dee waxay ku hadlayaan you can imagine, madaxaasaad qabsanaysaa. Markaa waxaad odhanaysaaba marmar waxaan is idhahdaaba tolow tolow TikTok tanba ma iska daysaayo. Dee imika horta xoog baaban u daawadaa, berigii hore maan daawan jirin. Marka waxaa kugu dhacaya, waxaad ka baqaysaa inaad adigu maydhantidba markaad u seera fiirsatid waxay ku hadlayaan. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay ha soo hadeeyo. Wixii ku dhacayna, dhirbaxadii ku dhacdeen runtii weli way qaadan laayihiin. Dee waa adiga arkaya waxay samaynayaan, meel la joogaba ka samaynayaan. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waan ka baxay, kusoo dhawaada mar labaad. Qardhaasalayay, soo dhawow kal iyo laab, halkana noo kaalay.
Qardhaasalay waxaan weydiinayaa, ka bax inaadeer bareefadka ka bax. May maqlaysaa?
Ha lagu Ha lagu follow gareeye bareefadka ka
Qardhaasalay, may maqlaysaa? Qardhaasalayey, inama maqlaysa miyaa?
Ha, na idinma jeede, iska daayo oo amba follow garee baan sidhi oo ma follow garaysmayo, waa private bay ku jirtaa.
Bareefad bay ku jirtaa, haa.
Ha, waayahay. Qaranay soo dhawow. Cali Global intuu soo baxayo, waxaan sii siinayaa Arabsiyo markay qaran qaadato. Inankaas suldaankana waa loo dhow soo bixi waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, mudane iyo marwaba, intiina hoosta joogtay, inta xagga sare saaranba.
Wacalaykum salaam.
War horta anigu in yar baan idinka dabageynayaayo. Dagaal baa la yidhi wuxuu ka dhacay Ceergaaba agteeda, waxa islaayay Warsangeligii.
Haahe, horta niyo Cali Duulduul baa ka hadlayay, qayb buu Madhibaan ka dhigayay, miyuu iska caayayay?
Maya, ee qoladu maaha Madhibaane, waa biciidaha. Maxaa Madhibaana? Waa biciid oo 83-kii baa inaad dafla ka dhigay Warsangeli.
Oo siduu uga dhigay horta, say u suuragaltay? Ilaa hadalkaana waan maqlay.
Ee horta anaa sheekada idin hayaa. 83-kii markii gobolkan Sanaag, gobolkan Laascaanood laga dhigay gobolka, waxay ahayd berigii dhaqdhaqaaqa SNMka ugu horreeyay dee bilaabmay ee buuraha iyo meelaha ee mehmarka layna odhan jiray.
82, 81-kiiba mala ahayd mise 80-kii markii?
Haye, malayna dafla sidaan anigu sheekada ku maqlay ma garanaya. Markaa garaad sidaa weyn maan lahayn. Waxaan maqlay wuxuu yimi Ceergaaba, magaalada la yidhaha gobolka Sanaag, Ceergaabuu yimi.
Haye.
Waa saan sheeko dambe ku helay. Markaas waxa la yidhi nimankani Islaam Bereyl, annaga waxaana la yidhaahaa Biciide Yoonis Bare Cabdiraxmaan Muuse Abokor. Islaantaa inankaa dhashay, reerkaa dhashay ka tafirnayna Bere Biciidaa la odhan jiray. Markaa inta Bere.
Bari Biciide. Maxaa la odhan jiray?
Bere Biciide.
Bari Biciide.
Haa.
Haye.
Markaa inta ugu sokaysa banka banaankanba may joogine, badanaa buuraha iyo xaggaas oo waxay leehaayeen Habrawadaa qola la yidhaaho, meesha la yidhaaho buurahan ilamaa Ceergaamo ilamaa iyo u dhaxaysa meeshan la yidhaaho Raarida Buulka ilamaa iyo Ceergaamo waxaa degan dad beeya ku taalo, dad Habrawadaag la yidhaaha baa deganoo Ugaadeen loo reer galbeedkaa leh. Hadday Saxaaq tahay, hadday Ciidagalo tahay, hadday Sacad Muuse tahay, xitaa Guda Biirsaa jooga, cid weliba way degan. Dad Habrawadaag la yidhaha ku dhaqan, habla dhaleen. Marka beeyaday gurtaan oo ka shaqaystaan. Xiji baa la yidhaha beeyada iyo waxaasay gurtaan. Dabadeedna dee nin wala mas-uul beeyadaa u gurayaa inan la siiyaayo halkaasoo Habrawadaag malayna, Habar Yoonis bay leeyihiin, Habar Jeclo Maxamed Abakorka Hawd guntii jooga bay leeyihiin, reer Yuusuf baa xitaa jooga, cid aan joogin ma jirto. Marka reerkaas dadkaasay ka mid
Adigu dad reer Shixisixaaq ah uunbaa meesha ku urursan oo badan oo cid walba leh.
Adigu Soomaalida badankeedu way deganay. Dabadeedna uun malaa dee galafka markay yaro bateen baa
Inta waan maqlay reer kale, reerkan la yidhaahdo, reerkan isna Gaadsan, Gaadsan ma aha, la yiri isna Daarood baa laga dhigayna, muxuu ahaaye, reer Ceergaabo isaguna.
Waa Kuusoo wadaa sheekada. Waa Jibraahiil iyo Gahaylina way ku jiraan. Waa saddexdaa reer, waa saddexdii reer la qarameeyey.
Waa Gahayle reerkan doonayo.
Haa, waa Gahayle. Dabadeedna ina daflaa loo yimi oo waxa lagu yiri ha.
Maasha Allah. Ma ka baxay bareefadkii?
Hayna.
Ma ka baxay?
Yara sukaaysa.
Aan ku eegayso, aan ku eegayso.
Dabadeedna waxaa la yidhi ina dafne oo yimi Ceergaabo bay u tageen, arrinkoodii iyo howlahoodii bay u sheegteen.
Haa, waad ka baxday, waa adigaana Na follow gareeya inan tahaye.
Dabadeedna horta reerkaa ilmo beri biciide maalintaasaa Warsangeli la qoray. Heerkii kalena waxaa la raray heerkii kalena
Iyaga laftigoodu hadday dad ay dad ahaayeen reer Shixisixaaqa, siday u yeeleen in la qoro
Meelay madaxay ka baxaan bay waayeen. De waa sida Gahaylaha iyo Jibraahiilkaasoo kale. Jibraahiilla dhulkaa loogu yimi baa la yidhi, oo Daaroodna ma ahayn, Isaaqna may ahayn. Gahaylana isaguna waa sidoo kale, midna waata laga dhigay Ugaadeen, midna laga dhigay Majeerteen abasku.
Haye, anigu waxaan maqlay Daaroodkana waa dad ururisaan maqla.
Wallaahi horta asalkooda iyaga iscadayn doonee hay. Anigu su-aashaan weydiiyey, gobolkan Togdheer iyo gobolkan Togdheer Ingiriiska iyo 60-kii intii ka horeysuu jiray. Ceergaabana Ingiriiska iyo intii ka horeysa way jirto, gobol magacaaban buu ahaa, laakiin
Qaranay su-aal, su-aal qaranay su-aal. Waxaa tidhi islaam baa dhashay ina hebel yoonisa, markaa iyagu maaha miyaa reer Isxaaqe hooyadood bay ahayd markaa?
Deha sonagan kula weyne Abdiraxmaan Muuse waxaa dhashay Beri Biciide Yoonis Barre Abdiraxmaan baa dhashay.
Iyagu waa aya markaa iyagu?
Dee soo ku adigu marka hadeerto inan uu reer ku talmo yuu galaa marba hadeer maaragtay qola la yidhaha uga islaba.
Miyay iska dhashay markaa islaantu, miyuunu cid ahayn?
Horta adigu maaragtay qola ugaslaba la yidhaaho Warsangeliga la deganoo, marra la yidhaaho waa Yamani, marra la yidhaaho waa Carab, marra la yidhaaho Waa Hindi.
Waa Hindi walaale.
De waa saas oo kale, anigu inuu Hindi yahay iyo inuu de iska dhashay garan maayo.
Hade.
Sax.
Adigu qoladii
Iimaanay, adiga laftaada soodiga garanaya reero badan oo dee aan reer Sheekh Isxaaq ahayn haddana iska
Waan garanayaa in adeere waxaan fahmi waayey, inantu waxay inagu tiri waa biciyada nimanku markii hore saasay inagu tiri, ma garan. Haddana markii dambe waxay dambaysiisay islaan hebel biciida abaa dhashay, hebel yoonisa baa dhashay.
Dee walaal dee qaadhaankay la bixin
Wallaahi waynu siganay, reero badan baa laynaga xadi gaadhay, bal hadda aamusa oo waynu siganay.
Kolley dee qaadhaanka waa la bixin jireen berigii hore, laakiin ma sugnayn haybtu ma sugnayn, waayo de may tageen haddii hayb sugan haystaan la caqli baa loo baahan yahay.
Ama garac buu ahaa ninku.
Wallaahi anigu ma sheegi karo oo dhan ma odhan karo.
Horta ilmaada reer ha ku dambaabina, eeg waxaa jirta inaa wax
Maya, waa reeraha dee reeraha kale weeyaaneen dee diraya soo ma jiraan reerahan dir iyo Daarood ahayn oo kaleo dee deegaanada Soomaalida ku beeran degan.
Waa.
Iimaanay, reerkani waa dir baa le, reerahani waa dir bay ahaayeen ee waa la xaday.
Haa, reerkani dir bay ahaayeen, de reerkaasay galeen oo waa tir miyadan maqal weli reerka la yidhaaho haddeer Isaaq ma sheegto reero cusub, laakiin reero cusub baad arkaysaayoo dee.
Iminka reerkan dirka ah ee kale ii gare ee iyaguna aad hadda magacoodii Magaado dir bay ahaayeen baa la yidhi, Daarood baa laga dhiga. Gahaylo, Gahaylo.
Gahaylo, haa, Gahaylo dir bay ahaayeen. Oo miyaadan arag ma duushaayo sheegta, miyaadan arag ma duusa sheegta oo yidhaaha anaga mirashi laho, maydh laho, halkan laho, halkan laho, Ogaadeen bay ahaayeen.
Waa siyaasadda laynagaga badiyay, inaguna dadkaynu kasoo jeednay baynu diidaynaa iyo halkaynu kasoo askumanay. Iyaguna cursana maanta inanta maaragteen la yidhaahdo ee qaali qurux ugu qorantay, qalbi qurux soomaydun arag. Warqadan bay soo bandhigaysaa maanta oo DNAgii adduunka dadkii laga qaaday oo dhan, reerkii Daarood gebigooduba.
Waan ku dhegaysanaya Iimaanay, waa idin dhegaysanaya, cabaar baan idin dhegaystay. Maad follow garayso, maad Google garaysay?
In adeer maya, maan follow garaynin oo waan dee iska rabadaan bay ahayd, ma garanaysaa, qur-aan akhris wax baan iskaga jiray, laakiin dee way haysaa, caddayntii bay haysaa. Reerkii xitaa Ogaadeenkii oo dhani waxay noqdeen dir. Wax allaale iyo Warday Cali iyo Fatuul Cali iyo dadkaynu diidayna, iyaguna inaguna isku DNA baynu noqonay, iyadaa DNAgii oo dhan haysa.
Dee bal adigu bal waxaad ka aragtaa dadkii Ceerigaabo deganaa ee Maydhi deganaa ee halka warse Gudabiirsi ku aasan yahay ee Ciise ku aasan yahay ee
Horta ballanta sheekada ha ka khaldinaya, reerkana inoo waday lala dagaalamay, suga bal.
Haa, dadkii degaankeennii lahaabaaba la sheeganaya, dad kaloo ka jooga Etoobiya sheeganaya. Aduu miyaadan arag? Horta sheekadii baan idiin wadaye. De maanta waa taa, maanta 44 sannadood baa maalintii ay haybtaa kale ku wareegeen ka dambeysay. Haddii halkaa dagaalku ka dhacay waa dhulkii loo qoondeeyo dhulka dee Warsangeli lagama siino, Dhulbahantaa lahaa dhulkan ay deganaayeen.
Marka ina daflaa markaa meesha ku beeray oo siiyey reerka.
Dejiyey oo siiyey, oo markaa way guureen oo guban iyo dhulkao dhan way ka guureen, halkaasay degeen u dhaxaysa Dhulbahanti iyo Warsangeli, oo halka haddeer dagaalku ka socdo. Halkan la isku
Markaa Warsangeli baa laga dhigay reerka, Warsangeli baa anyway laga dhiga.
Haa, Warsangeli saasuu ku noqday, laakiin dhulkii waagaa la siiyey 44 sano ka hor, maanta waa kaa dagaalku ku dhacay, dee dagaalku ku yimi.
Marka iminka dhulkaa berigaa la dejiyey baa laysku haystaa iminka.
Dhulkaasaa laysku haystaa berigaa la dejiyey. Waa dhulkii dee nin eeg ninka 44 jirka ahee ku dhashayna dhulkan isagoo lehoo ku nool buu arkay. Ninka maanta 70 jirkana reerkii lahaa buu ogyahay odayoo halkaa kasoo talinaya.
Okay, waayahay, ilaa berigaa sowmay deganayn, maxaa maanta loogu qabsada?
Dee dadkiisoo tan maxaynu isku haysanaa hadeer heerkan aynu jaarka nahay, soo innagan dhul doon isku wada haysana iyo iga durug iyo iga fogow, maxaynu isku haysanaa hadeer? Weligaa miyaad maqashay?
Way isku qabsadeen walaalo.
Adigu ma maqashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn 91-kii, 92-kii, 93-kii intaasaynu soo wadneeyey oo dowladda iyo calankaasi babanaye? Soodigaad ba arkay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn laynala berber taagan yahay oo aynu is haysano.
Nacam.
Ta waxaan kaasoo muudhan ummadii dhul baa lagu sameeyey.
Marka Meelkaa ma meel matuula meesha laysku haystaa, ma meel xoolo daaqeynaba?
Waa dooxo, waa dooxo.
Horta dooxada anigu reer Hawd baan ahay, dooxooyinka ma aqaan. Dooxooyinka maxaa la yihahdaa?
Dooxada waxaa la yidhaahaa Waa meel Maya, waa biyo soo faafay halkay ku biyo baxeena ku ballaadheen oo markaa
Waa biyo mareenka, biyo mareenka. Waa biyo mareenka.
Waa meelaha
Burco kale dee, maasha Allah ee.
Jeex.
Waa dooxa Burco kale dee.
Maaha.
Maaha, waa jeex, jeex waa halkan jeexyada.
Kaasi waa toge Marka waa beer oo kale, beer oo kale, beer.
Waa jeex.
Maya, waa halka reer Hawdku yidhaahdaan dhudhubaha, dhudhubaha oo kale weeyaan halka reer Hawdku Yes.
Iyo jeexaha, jeexyada, jeexyada.
Jeexjeexyada, haa.
Iyo balliyada oo kale, iyo balliyada.
Waa meelaha biyo qabatinka laha ee maxay ahayd godanka ah ee beerahana noqota, cawska faraha badan ee kamid oo geeduhu iyo ku hadhaan.
Ah, waa uu balliyo, waa balliyo.
Qaranay waxay dad badan bay iska dileen, imise iska dileen?
Kolley Facebooka waxaan ku arkayey afar ilmaadeer iyo adeerkooda isku abtirsiina. Dee qolada yihiin
Marka ma kala qaxeen, ma kala qaxeen mise?
Wallaahi dee anugu garan maayo in kala qaxeen, laakiin social media waxaan ka maqlayay uun iyagoo qaarna leeyihiin bal meel raggii la isugu talagalay inay hawsha qabtaan heer Ceergaaba ahaa ayaa ka islaayey. Sheekadaa laleeyahay sida ay dagaal u wada geli karaan. Dee kolley meel toddoba nina ku dhimatay, maxay ahayd to intanana dhaawac noqotay. Dee waa ahluumooyinka dhulka ka jiro oo dee cid baa isu adigu ma nin ninkaaga dilay baa ku ag joogaya?
Cali Duldul baan arkayo le reer hebel waanu u hiilinayna, isagoo le ka maqnaan mayno, isagoo le.
Inantu dhashay.
Labada qole, ma qoladii xaggeena soo xigtay baa loo hilinaya mise qoladii
Kuwa inantu dhashay, kuwa inantu dhashay.
Haa, maya, kuwa waa taageeraynaa, si wacan baynu u taageeraynaa, hadda waa inaynu u hilinaa.
Oo heedhe, xitaa Cali Samatar buu meesha soo geliyay. Kelmadda miyuu iskaga kaftamaya Cali Samatar mise Cali Samatar deegaankaas ka soo jeeda?
Cali Samatar wuu ku kaftamaya shaqa.
Maya, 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 aynu ismaqal, aynu ismaqal. Cali Samatar miyaa taqaanin? Waa ninka wariyaha ah ee iyaga ah ee Maxamudka ah, miyadaan aqoonin?
Waa ka Warsangeli, ka Warsangeli weeyaan.
Haa weeye Cali Samatar. Hamoodina odaygii
Maaha odaygii shishe.
Aniguna odaygii Madhibaan baan moodaya Cali Samatar.
Maaha.
Waa ka madaxa weyn leh Warsangeli weeyaan Ee madaxa weyn.
Cali Samatar waa ninka halkan inooga tiriya Maxamuud. Ninka Maxamuud weeyaan.
Waa runtii.
Okay.
Safarkaasu dee majeerteenku la dega odaygii dee jaranaadka ciidamada ahaa.
Lama dego, lama dego, lama dega. Berigan dhow buu dega halkan Ceergaaba dusheeda iyo midhashiyo inta dhow buu degaaye.
Hadee miyadaan xitaa garanayn, miyadaan maqal xitaa gabaygay tiriyeen markii la qaramaynayay?
Waxay yidhaahdeen
Miyaydaan maqal? Waxay yidhaahdeen Miyaydaan ogeyn waxay yidhahdeen miyaydaan ogeyn in waraaqi noo timi, in waraaqi noo timi, in Warsangeli nalaga dhigay.
in waraaqi noo timi. Warsangeli in nala qoray.
Gabay halkaasabay mariyeen xitaa.
Ay, waxay meelaha laga ciyaaraabay ka tiriyeen. Wuxuu yidhi in waraaqi noo timi, Warsangeli in nala qoray, soo wareega nala yidhi, werisay ma maqasheen?
Hawaka.
Dabadeedna halkaasay ka boodeen.
Ayaa dhow baa la qarameeyey. Marka dadkaasi dadkii bay nagala hoos baxayaan, dadkeenni bay nagala hoos baxayaan oo iska qaramaysan.
Dadkeeni bay naga kaxaysteen, dadkeeni bay naga kaxaysteenoo dee waxaan dhig biciidaa ku jira mar hadda islaayeenoo waxaan weeye waa hiil, waa hiil, hiil baa.
Malaa xaqaa soo celinaya, waa in loo sheegaa laakiin de.
Way og yihiin.
Okay, xaqaa soo celiya. Cali Galobalow, miyaad ta heshay chance? Haddaad chance hesho, aduu markaad chance hayso soo baxa. Qofkan suldaanka, magaca suldaanka sita waan u yeedhay, mana soo baxayo, waan tuuraya. Miyuu inagu seexda mise talow shaqo ku jiraayo ama hawlbu ku jiraa suldaanka?
Mar dhaweyd wuu quurinayay, qof baa quurinaya.
Dee maalbeerka meesha markaa.
Waan tuuraya.
Star Hotel bay noqotay.
Anigu masaan maasha Allah u dhegeysto, marmar baa iska seexdaa, laakiin anigu online ma ahay, online ma ihi.
Maasha Allah.
Waan ku dul gamcaa anigu markaan imka qolka ka baxo yaan meelaha yara egeegaa, qol laga hadlayuman yara hoos dhigtaasaa. Wallahi waan ku gamcaa habeen barkaan isrogaa anigoo ka uu iga dul daldalmayo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, sheekada Maxamedka aad ii soo jiidatay, maasha Allah. Adii asxaabta waan salaamay. Inantu waa runteeda, 1981 bay ahayd markii la qarameeyey, laakiin way ka horeysay markay dalbadeen in ay wareegaan. Wax la yidhi marka
Iyagaa markii hore dalbaday miyaa inay wareeg?
Haa.
Halkay markii hore yaaleen? Markii hore halkay yaaleen?
Waxay Biciida, gabadh biciidaha baa dhashay. Biciidahay la magbixinayeen, biciidahay dhex deganaayeen. Marka waxa la yidhi markii ay yidhaahdeen sidaa in waraaqi noo timi soo wareega, in la yidhi warsane laguu sheeg, ayaa nin biciiday heesay. Marka ina Maxamuud Cali Shiru kusoo halqabsanaya, wuxuu yidhi: "Maxamuud Calow, Maxamed yuu idinku maydhaaman, yuu magaca idinka dilin, tolxumi waa maqaab ha. Maxamuud Calow, Maxamed yuu idinku maydhaaman, yuu magaca kaa dilin, tolxumi waa maqaadiro eh."
Marka markii hore yay sheegan jireen markii hore?
Markii hore waxay ahaayeen iyaga iyo Gahayle iyo Jibraahiil, saddex reer oo yaryar oo laba reer Muuse Ismaaciil
Horta Jabraahiil kusoo ogaadeen maaha?
Maya, maya walaalo, waa dadka la qaribeeye. In yari dhegeyso.
Haye.
Jibraahiil iyo Gahayle Muuse Ismaaciil bay la degi jireen buuraha meesha Cirshiida ilaa Maydhagteeda ilaa Cabdixaamid reerka la yidhaahdo oo Muuse Ismaaciila ayay horta reerahana la degi jireen, labadan reer.
Umadahan meesha ayaa ku beeray talow? Ilaahay baa ku beeray. Haye.
Maxamedna waxay la degi jireen biciidaha, waa tan lihi gabadh biciidaha baa dhashay. Labada saddexda nina waxay niman dir ah. Hoy haye, salaamu calaykum alama. Niman dira bay ahaayeen baa la yidhi. Waxa la yidhi marka reerkan la yidhaahdo Jibraahiil waxa laga dhigay Ugaadeen. Inagu de dadkan waxaynu nahay cidna aan qaadan haddaynu Isaaq nahay, soo maaha?
Mara waaxid oo kuweeni baaba laynagala hoos baxayaa haddadanaaba haddii laynaga xadaya, aynu waardiyeysana dadkeena.
Anigu waxaan garanayaa inan, Ilaahay baa markhaatigayga ah, anigoo yar abtigay best friendkiisu ahaa. Iskuul abti bay wada dhigan jireen, gabadh reeraha iyaguna way dhashay, Muse Ismaaciila. Marka wuxuu qaybi jiray hadda dhalinyaro
Alla wala qolada reer barya Mise Ismaaciilka codkooda daqiiqad baad garanaysaa. Alla yaab weyna inaa
Form two iyo form aad iyo aad form 2 ama form 3 buu inankaasi ahaa. Gabadh Muse Ismaaciilaa dhashay. Wuxuu qaybi jiray marka abtirsiyada Ogaadeenka. Waa 80-yadii, waa 1980s, 84, 83. Abtaa marka wuxuu jiray war balaayo subeer wax la qaybsiin jiray oo loo soo diri jiray inay qaybaan qabiilka inay
Marka yacni reerkaasaa la qaybsiin jiray miya?
Wallahi alcadiim, haa, waa la qaybsiin jiray. Ilaah baa markhaatiga
Waa kuwan Jabraahiilka ah?
Waa Jibraahiilka, haa. Marka haddaba mid baa jirta horta reerka la yidhaahdo Maxamed iyagu way guureen, si fiican bay u guureen, iyagu way wareegeen iyagu meesha Shimbiraale
Marka degaankii ay dadka la deganaayeen way ka guureenba totally.
Way ka guureen, waxay degeen meel Shimbiraale la yidhaahdo. 1981 baa la raray. Shimbiraale degeen.
Meesha ayaa deganaa markaa ay u guureen?
Shimbiraale waa meel
Shimbiraale halka Habar Yoonis degta miyaanay hayn?
May, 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 maaha. Shimbiraale Dhulbahantaa degaa, waa barigay sii xigtaa. Dhulbahantii Warsangeli baa dega, laakiin Dhulbahantaa u badan, Dhulbahanta dhulkaa looga qaaday.
Haye.
Ee reerka Gahayle la odhan jiray iyo horta Maxamed saas inagu dhaafay iyagu dawaali.
Marba halka waxaa soo indhalaanin horta dhulkaa doonta, dhulkaas Shimbiraale idinkaa degi jireen.
Inantaasaan su-aal weydiinaya, Shimbiraale miyuun ahayn kii Gaashaame ka shisheeyey meeshaas?
No, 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 no.
Shimbiraale waa kii Gaashaame ka shisheeyey.
Kaasaan
May, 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 waa ka bari, waa mid bari
Walaal, waa bari.
Haye.
Waa bari.
Waa bari horta Maxamed.
Xagga Hadaaftimo xiga, xagga Hadaaftimo iyo Baran buu xiga.
Ha, aan idiin dhameeya, gaari baan wadaa intaa yare. Maxamed isagu horta isagu dawaali buu inoo dhaafay, isagu wuu guuray, inaguma hadhin. Waxa soo hadhay Jibraahiil iyo Gahayle.
Marka waagaa la rarayay talow ilaa intee ummad intee leeg bay ahaayeen baa la yidhi?
Wallahi ma afna tirkoobkooda maayo. Waxa soo hadhay Gahayle iyo Jibraahiil.
Dadka waaweyn soo weydiiya ee waagaa joogay, yacni intay leekaayeen say ku bal taariikhdooda soo baadha. Haye.
Haye, intan aan ku dhamaynaya. Gahayle iyo Jibraahiil baa soo hadhay. Reerka Jibraahiil waa reer masaakiina oo dhib yar, si walba ha loo qarameeyo. Iyagu colaadina ma tusin. Dagaalkii markuu dhacayna 88 inaga inala dagaalgaleen, qoriga inaga inala qaadeen, iyagoo Ogaadeen sheeganaya, haddana inamay dhibin. Ilaa haddana waa dad dhib yar. Reerka Gahayle laakiin waxay ahaayeen reerkii 88 markii beriyi Hargeysa dagaalku ka dhacay Ceergaabo buurahay kasoo degaan. Horta iyagu may ahayn reer Ceergaabo original, waxay degaan xagga bariga, reer Cabdixaamid heday wada degaan Ceergaabana xoogaa.
Inankaa Khaliif Fagoog iyo uga degaya, bal Khaliif Fagoog baana idiin haya yidhi, ku soco.
Okay, intaan ku dhameeyo. Gahayle marka waxay sameeyeen inay colaad xun ina tuseen.
Anaa uga
Inay dadka iyagu
May, joog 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 joog, Caliyow, ma degayso adigu.
Inay dadka leynayeen, inay dadka leynayeen, inay dadka
Ku soco. Waa Gahaylada hadda kuwa dadka leynaya.
Insha Allah, qofaa raba inuu soo fuulo.
Caway, iska joog walaal, waan meelunba u banayn doonaa, don't worry.
Hadda haba mid baan ku weydiinaya, cabsida Allaay, qoladii Ceerigaabo la joogay odhan jirtay ee dee ololiyaay ololiyaay ee dadka maxay ahayd guubi jirta beeraha iyo meelahaas. Gahayle ahaayeen mise Jibraahilka?
No, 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 Gahayliyo Dhulbahantay ahaayeen labada reeree dadka intaan Warsangeli markii dambe aynu islaynay oo dagaal
Intaan la bixin, Ceergaabo laga bixin ee dee Ceergaabo dagaal Waa la
Shantii bilood. Shantii bilood ee u dhexeeyey May ilaa Sebtembar, dadkii dadka leynayey, gabdhaha kufsanayey, beeraha gubayey, Gahayliyo Dhulbahantay ahaayeen. Waa iidoore ololiyay fiidka waad garan maqribka markay tahay, waa iidoore ololiyay, awood ma lahe.
Ma Dadkoo maqlayay sidaa odhan jiray, dadkoo maqlaya.
Laa ilaaha, maqribka marka saa marka loo maqrib looga soo jeestay odhan jireen qararaacinta xabadda ma dhacdo, waa iidoore ololiyay, ururiyo ololiyay, awood ma leh ololiyay.
Marka ma magaalada gudaheeday ka odhan jireen mise waa miyiyada?
Walaal, waa Ceergaabo dhexdeeda, mamiyi baan joognay, waa Ceergaabo midhke dhexdeeda.
Na waa Ceergaabo dowladda joogto, cid waliba joogto la
Dowladdii joogtay weeyaan. Marka Isaaqina waa tan Barciyo Hargeysa dagaaladii xagga Berbere ka dhaceen, innagana weli asniminima soo gaadhin. Raggiina mostly way baxbaxeen oo dee raggii waaweynaa dhan magaalada way ka baxeen, waa laidin dilayaa baa layidhi. Maqribkaa la odhan jiray waa iidoore ololiyay, ururiyo ololiyay, awood ma leh ololiyay. Markaasaa wallahi sirraha hoostooda la geli jiray, laysku kaadsi jiray. Waagu wuxuu ka beri jiray sida ololiyay loo leeyahay, ololiyay, ololiyay. Markii la qaxayna aynu waddanka inagu qabsanayna, way baxeen oo Boosaasay degeen. Waa reerka imka loo leeyahay magacyada loo bixiyey, maxaa la magaca lagu yeedho ee Majeerteenka ah, xaggaasay degeen.
Nadaaraha TV-ga ka hadlay isku qoray.
Siwaaqroonta la yidhaahdaa ama siwaaqroonta?
Siwaaqroon, war siwaaqroon mahay, waa Gahaylow gowsa weyne. Macsalaama, waydinka baxay.
Siwaaqroontana ma iminkaa loo bixiyey markaa?
Dee reerkaasaa lagu joongareeyey, reer Siwaaqroon oo Majeerteena la yidhi, kuwaasaad la dhalateen, Maxamed Hebel Baatino, iyagaa la raaciyey haa.
Waa kaas adduunyo.
Laakiin weli qaar baa ka jooga miyiyada meeshan buurta Casha, laakiin magaalada Ceerigaabo Gahayle ma joogo. Way qaxeen intii reer magaalka ahayd, waxay qaxeen Boosaaso, laakiin miyiyada weli way joogaan kuwa
Marka reerkii aad tiri innaga inala qori qaateen waa Jabraahiilka.
Waa Jibraahiil. Reerkaasi reer dhib yar ilaa hadda weligood iyagoo ogaadeen sheeganaya, laakiin maaha reer inaga godob inaga galay, to be honest.
Maasha Allah, nimanka ha la ilaaliya. Hadda ka waran, miyay qaxeen, yay raaceen?
Hablahow, hablahow, dee waxaad dhalaysaan inaga Bal waxaad dhalaysaan inaga hubiya dee waxaan furcaankan
Gahayle ma Jibraahiil ma qaxin. Gahayle maba qaxin walaale, Gahayle meel ama Jibraahiil maba qaxin ba. Jibraahiil meeshiisa
Wallahi waa runtiisa, waxaa dhalaysa laga hubiyo wala kelmadaas waa kelmad dhaxal.
Furcaagan iyo siwaaqroontan iyo waxaan ma inaga dhalay markaa? War yaa Ilaahay, wax cusub
War waa la qarameeyey, waa la qarameeyey, maynu dhaline, waa la qarameeyey.
iyo Shiidshiidkan iyo waxan, yaa Ilaahay, waxaan hablaha dhalay.
Maxaynu u dhalaynaa inagu? Ma shaqaynu ku leenahay? Sawtaa la urursanaya waa xashiishka dee dhulkaa laga urursanaya, la qaramaynaya. Inagu ma shaqaynu ku leenahay bade?
Bal inaga waxa dambe un inaga hubiya.
Bal iminka xitaa mandhibaankii baa la yidhi waa mandhibaan garaad, bal ilaah baad ku dhaashay mandhibaan garaad.
Taasi maxay ahayd? Maasha Allah, nin baa le ololiyay waan joogay, inuu Daaroodii heban malaynaya wuxuu soo qoray.
Maya, waa Mataan, waa Mataan, waa Muse Ismaaciil. Wuu joogay, waa runtiisa, waa reer Ceerigaabade.
Soo qaba isaga.
Anaa u degaya insha Allah.
Waa kee magaciisu? Waa kee? Ma waa arkay?
Mataan weeye oday, Mataan waa Muse Ismaaciil baan malaynaya.
Aniguna waa degayaa, habeen wanaagsan.
Okay, haya, inaade u dir, u dir Iimaanay, bal u dir.
Soo qabso Mataan.
Idinka dhegaysanayaa ee ahay tuurina haddaan idinka raago.
Ayo.
Xaggan idinka dhegaysanayaa.
Mataanow, soo qabso, soo qabso, balaad noo warrantide, waa maxay ololiyaydan?
Een soo dhawow Khaliifow, inaadeer soo dhawow Khaliifow.
Ila meesha waxaan adduunkaba ka dhicin baa ka dhacay naayaahe, maasha Allah. Ila inagu waynu iska geeraaraynaaba, inagu ololiyaynayna qabsan dee markii madaafiicda un laynala dhacayay dee, laakiin raggeena dee waa la xidhxidhayay Burco iyo dee meesha aynu inagu joognay ragga dee waa la xidhxidhayay.
Waa iska ololiyay, waa seem, waa seem une, waa seem. Soo dhawow inaadeer.
Laakiin laynooma badheedhayn de, laynooma badhayn ololiyay dee ma lahayna, waa dee shaarka dowladda unbaa dee inta laynagu xidhxidho laynagu leynayay.
Dee magaalo weyn weeyahay oo aan cidi qaylo ka aan hadal laga gaadhaynin.
Dee walaa Ceerigaababa waa magaalo weyne.
Soo dhawow Khaliif Hogadow inaadeer.
De waa ku salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa qaaday salaam.
Intiina kor saaran Odaali Global baa idinla jooga. Dadka inta kale waa isku cusubnahay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan usoo qabsaday oo aad ii xiisi gelisay arrinkaa markaad ka sheekeynaysiin beesha Maxamuud iyo taariikhdeeda. Horta beesha Maxamuud inantaasi taariikhda yar bay ka tagtay ee xilligii sida rasmiga ah ay loo bedelay asalkooda waxay ahayd 1900 iyo 84-kii, sidaan taariikhda ku hayo rasmiga, 84-kii baa la bedelay markii la hubsaday inay ay SNM-tu go'aansadeen in ay la dagaalamaan oo negotiation iyo wadahadal iyo riwaayad iyo waxaan laga dhammaaday, oo ay go'aansadeen in lala dagaalamo rejiimkan meesha jooga. Ayaa iyaguna waa go'aanada lagu goynayay, waa go'aanadii ay ka mid ahaayeen in goboladan Sool iyo Sanaag, Sanaag way ka horreysay Sool markii la sameynayay, iyo Awdal iyo dadkan dhulka deganee, tusaale ahaan beelahan la yidhaahdo Maxamuudka, Gahaylaha siniintaas ka sheekeynaysay, Madhibaan, Garaadka, wax alla wixii beeli yaryaraa ee ku dhex jiray dadka ee dhulka kala yaqaanay. Sababta loo guranaya waxay ahayd laba sababood ayaa loo qarameynayay. Labada sababood waxay ahayd: kow, in ay dadkaasi yihiin marka weerarka lasoo qaadayo ee dadka la doonayo in waxaa lagu talagalay dadka in dhulka laga sifeeyo dhammaantood, la dhameeyo, dadka la dhameeyo Isaaqa. Sidaa awgeed, maadaama qorshuhu sidaa ahaa, waa inay helaan dad dhul yaqaan oo dhulka kala garanaya oo ciidamada hogaamiya
Bal hadda daya hadda eeg xigmadda ku jirta, bal hadda eega hadda.
Oo la tababaro oo dabeetana iyagii kor loo soo qaado, laga sarraysiiyo dadka kale. Baabuur iyo gaadiid baa la siin jiray si loo helo dad dhulkii si fiican u kala garanaya, dadkiina kala garanaya weliba. Waayo, dadka markaad doonayso inaad dad meesha ka saarto, waa inaad marka ugu horeysa inta waxgaradka ninba ninkuu waxgal ka yahay ayaa loogu horreysinaya dilka, si hadhow ay isugu soo hadhaan caamadu. Marka caamada hadhow si loo dulmaraa way fududahay. Qorshuhu wuxuu ahaa in gebi ahaanba laga hoos saaro beelahan yaryar oo dhan. Marka beeluhu way fara badnaayeen, innagu xabad xabadaa dusha ka muuqato baynu garananaa, sida Maxamedka oo kale, Gahaylahoo kale, Jibraa'iilka oo kale. Gahaylaha iyo Jibraa'iilkii waxaa lagu sheegayaa 500 ee sano lasoo dhaafay, xataa hadday qof dilaan, Muuse Ismaaciil baa ka bixin jiray magta.
Oy xaqayb la lahaayeen.
Way qayb la ahaayeen. Hadday dad beel kasoo jeeda ahaayeen oo Majeertan ahaayeen, muxuu Majeertan uga bixin waayey? Halkaasaad iska weydiin kartaa su-aasha mogta. Marka xilliga waxaan oo dhan la bedelay ee Jibraa'iil uu noqday nimankan la yidhaahdo Siwaaqroonta, ee Maxamed uu noqday Warsangeliga. Aniga jilibkayga odayga aan ugu tago, odayga lix aan ugu tago, waxaa la yidhahdaa Ba Maxamuud. Macnaha inay dadkani dad yar aanay ahayn oo dad qadiimi yihiin ba halkaa ka garanaysaa. Ma aha reer yar oo afar qof, shan qofa maaha, waa dad ballaadhan oo in badan soo jiray oo weligoodba dhulka deganaa weeyaan. Weligood waxay deganayeen Ceelafweyn, Garadag iyo aagaasay deganayeen. Maxamedku meel kale may degi jirin, Ceergaaba xataa may gaari jirin. Waana sababaha qorshayaashooda nimankan la doonayay in lagu gaarsiiyo, in qorshayaashooda ay doonayaan inay waxaa loo labada qodob ee ugu waaweyn ay u qaateen marka waxay ahayd, aan soo gunaanadee, dhul yaqaanimo iyo dad yaqaanimo oo labadaas
Waa runtiis, waa runtiis. Basaasiin inay noqdaan oo dadka dee ku dhex jiraan oo dadka war ka keenaan, oo waxay ahaayeen dad dadka ku dhex nool, warkooda si loo helo oo ilaa dee Muqdisho laga qaramaynayo, waxa laga dhigayay kuwa dowladda u shaqeeyo, shacabka ku dhex jira ayay ahaayeen. Dabadeedna sidaasaa loo qarameeyey. Waa sidii qoladii dee Burco oo kale, odaygii madaxweyne ku-xigeenka ahaayee dee tuma midgaanka ahaaba midgaan Cawaandiin ahaa galbeedka iyo Burco iyo waxay ahaayeen dowladda u shaqayn jireen oo waxaa la odhan jiray, "Ah, ar midgaan dhow," waa lagu xidhi jiray haddii midgaan lagaa maqlo, lagu soo dacweeyo berigaa.
Absolutely.
Socaynkaa may ahayn?
Absolutely, sidaasay dee ha qorshahoodu si unbuu isugu imanaya. Marka macnaha waxaa lagu yidhi dadkana, waxaa lagu yidhi: "Idinku soo dhowaada, nala shaqeeya, dadkan waa dhalaalinana Isaaq, dadkan meeshaan ka saaraynaa, dadkan waa xasuuqaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, dowladda la shaqaysaano." Waxaa laga dhadhiciyey.
Ha mid kale Mid kale aan ku weydiinaya habo, berigii ma arag, ma garanayso xilli ma ahayd xilligii lasoo dejiyey dhaamkii Hargeysa iyo Hudise iyo Bixin Duule iyo markii qaxootigii Itoobiyaanka ahaa lasoo dejiyey ee dadkii waa lagu beerayay kuwaasba, xilli may ahayd horta? Ilaa anigu waxaan garanayaa un anigoo in yar ahoo iyo waxaasoo halkaa
80-kii ilaa 82-dii bay ahayd, anaa idiin sheegaya.
Dee ha
80-kii ilaa 82-dii bay ahayd.
Ha, markaasba dadka la rabay in la beero dhulka laga saaro.
Waxay Bilowgii 79-kii bay kasoo bilaabeen ilaa Ilaa 82-dii.
Waxaa la rabay in Berbera iyo ilamaa Saylac, waxaa leeyahay ilaa Berbera ilamaa Hargeysa inta u dhaxaysa degaan looga dhigo oo ay ku fafaan qaxooti caradaa ka badan, caradaa ka badan ayaa arladaa ooli jiro oo dhaamam loo sameeyey oo lagu masruufi jiro caruuraha sideed sideed.
78-dii baa lasoo qoray. Ninkaas xigmad badan baa ku duubanee u daaya Khaliif, Khaliifna u daaya. Marka horta Khaliif inoo dhameeyo.
Ma waa Anigu taariikh badan intaan ka hayo baan idiin sheegaya.
Okay, afar iyo toddobaatankii baa Calina soo qoray.
Taariikh badan kama hayo.
Waa abaartii daba dheer, 74-kii.
Ujeedada damaacigan iyo dhulkan
Afar iyo toddobaatankii ma ahayna, 80-kii wixii ka dambeeyey bay ahayd.
Maya, xilligay doontaba ha ahaato, laakiin qorshuhu adigu waa isdaba yaallay. Laakiin xilligay soo bilaabantay haddaad ogaatana madaxayda xanuunaya. Ma shaqaynu isku lahaynoo waynu isnaqaanay 1950-kii. Dadkan ismaynaa noqon. Ideology maskaxdan waxaa ku dhaliyey iyo fikirkan in ay dhulkan wax ku yeeshaan oo ay dhulkan soo degaan istiraatiijiga ah, markii uu Talyaanigu Somaliland qabsaday 1938.
Inaadeer Maxamed kale sheegaysa ma Foqo Maxamed baa mise waa Maxamed kale?
Xilligeeda garan Maya, dheerkan Maxamed baa la yihahdaa. Fiqi Maxamedkaasi laga yaabaa dee Fiqi Maxamedku waa
Foqo Maxamed diraa baa jooga Warsangeliga la
Waa Sure, waa Sure, kuwaas waa Sure.
May kuwaas
Iranka hadalka u daaya ilmaada rayaal wayna horta wax fahantaane. Fiqi Maxamed ma wuxuu degan yahay Ceergaabo?
Haa, Ceergaabu.
Kuwaas waa ka gaar.
Haa, way degaan.
Warsangeliga la degaan iyaguna.
Kuwaas waa ka gaar walaal, haa, kuwaas shaqo kuma laha. Laakiin reerkan Maxamed baa weligeed baa la odhan jiray dee meel ay Ogaadeen Warsangeli ku yihiin iyo meel ay Daarood ku yihiin weligeedna lama sheegin dee. Ka hor 1984 marka la yidhi inta hees loo tumay ma yidhi in waraaqa noo tumiyo Warsangeli naloo qoray oo soo wareegi iyo war miyada naga hayn markay lahaayeen. Marka taariikhda way isdaba joogtay, wax badan baa isku dhex qasnaa. 1938 bay kasoo bilaabantay damaacigan dhulkan Talyaaniga oo dhulkan doonayey oo doonayey dadkii fashiistaha isagu soo tababarayeen dhulkan ku qabsaday, waa kuwii qabsaday Talyaaniga iyo reer Soomaaliya wada socda. Waa markay dabadna claim garaynayaan 1950 ayay beelaha Soomaaliya dego oo dhan, hadday tahay Raxan Weyn, Daarood, Hawiye, cid kasta, reer kastoo la yaqaano, Dir, dhammaantood waxay sheegteen inay yihiin ilmo Sheekh Saxaaq oo aabahoodna uu ku aasan yahay magaalada la yidhaahdo Maydh, lana yidhaahdo Sheekh Isxaaq bin Axmed. Saasay ku qorantay waraaqda documentiska. Sheekh Isxaaq bin Axmed bay sheeganayaan. Waa markaa fikirkaasi ku dhashay in dadkan la yaryareeyo, meesha laga saaro magaceennana. Markaasa dabeetana berigii hore reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq unbaa la odhan jiray. Waa markay dabeetana sheekadan cusub keeneen ee magaca Isaaq la yidhaahdo lasoo hormariyey, si magacii Sheekh Isxaaq iyo Isaaq laba mid looga kala dhigo, oo dabeetana halka ay ka duulaan oo Sheekh Saxaaqna yahay ninkaa ku aasan Maydh, Isaaq inuu yahay dad Yuhuud ka soo galay, oo markay odhanayaan magacyaday la baxaan oo dhan waa wada Yuhuud, waa Kaahin, waa Isaaq, waa magacyo noocaasoo fara badan bay tiriyaan. Dokumentiyo badan ku arkay iyagoo markaa ku shaabadanaya dadkan inaan dhulka u dhalan ay yimaadeen, sidaa awgeedna ay waajib iyo xaq tahay in laga saaro, maadaama ay yihiin dadkan kale ilma Sheekh Isxaaq sheegtay iyadu dhulka ay xaq u leeyihiin oo ay dhulkan Somaliland iyagoo xaq u leeyihiin. Waa iyadan xorriyaddaba la qaadan baa waxa laga fikiray 1950, 10 sannadood ka hor xorriyadda gebigeedaba ayay fikirkani socday. Marka inagu daacadnimada iyo waxaan humaagan sare aanu iska eeganayno ayaynaan marnaba isbarbar dhigayn waxaa berigaa meesha ka socday. Dad si fiican wax u akhrido, wax badan baad fahmaysaa, maskaxda ku furmaysa. Waxaad arkaysaa qorshahani inaanu shalay iyo doraatana kasoo bilaabanaya. Xitaa 1974, 1974 baa dadka si dadban loo leynayay. Markii dadka dhulka laga qaadayay ee la geeyey tuulooyin yaryar inta lagu xereeyey ayaa biyaha loogu darayay sun, dabeetana ciyaalkii halkaa ku dhammaaday. Inta la sheegay aag dhan oo dhowr kilomitir ah ayaa xabaalihii carruurta laga buuxiyey, dhowr kun oo carruur halkaa ku dhintay oo ku talagala, laakiin aan ahayn wax iska dhacay oo sida waa laga yaaba halkan inay la joogaan. Anigu berigaa maan jirin. Halkan inay nala joogaan ama ay noo soo galaan dad taariikhdaas si fiican u haya. Aniga familigaygaa tegey, hooyada iyadoo lix carruur wadatay tagtay meeshaas.
Kadibna waxay soo noqotay iyadoo laba wadata, afar baa kaga soo dhintay. Marka waxay tiri caruurtu waxaa la siinayey wax waxaa loo qaybinayey sharoobo, wax sharoobo lagu sheegay sharoobada, laakiin toosna looma siinayna, waxaa la siinayay, waxaa loo soo marinayay dad khaasa oo meesha haystay. Marka dadka khaaskaaba iyagoo hawshan watay oo doonayay inay ilaa iyo 15 kaam oo isku dhow dhow oo dadka la geeyey, dhammaantood mid walba waxaa loo sameeyey in ku dhow 2-3 kilomitir oo xabaal ah oo ciyaalka lagu aasi jiray. So marka waa garanaysaa waay maxaa keenay hal meel inta dad lagu soo ururiyo, dadka kale ee la jaarka ahi ma dhimanayaan, waa caruurtan dadkan ay meesha la keenay unbaa dhimanaysa. So why? Su-aasha kale iska weydiiyo wey. Marka waa idiin soo celiyo, laga yaabaa dad iga khibrad badan ama sheekadaas fiican haya inay joogaan. Marka aan dhegeysano, wax kala baran.
Maya, waxaa dhaci waa hubaal in waxyaabo badan oo sunan la adeegsaday. Xataa anigu waxaan xasuustaa markii aynu qaxnay Dhoqoshay, dadku habeenii maalin way dhiman jireen. Dadkii waa dad baa.
Maya, taa looma nusbayn karo. Eeg, taa waxa weeye cid kastaa markay
Horta Maye, dadku say u dhiman jireen si aan macquul ahayn bay ahayd. Miyaanay dhici karin in diyaaradihii iyo bamkii laynagu ridayay in ina sumaysay? Miyaanay dhici karin? Maciddaa baadhay? Anigu waan aaminsanahay, waayo inta dagaalka inaga dhimatay, inta ku dhimatay, maxaa yeelay xanuun u dhimatay ayaa ka badnayd. Marka in diyaaradihii ay sun laftigooda isticmaalayeen, maxaynu yani ma ka maqnaan karnaan anigu odhan karaa, kama maqnaan kartaan anigu odhan karaa, waayo ninkani dictator buu ahaa. Saddam Xuseen wada ogeydeen, gobollo iska dhan buu sun ku buufiyey. Marka inuu isaga laftiisa suntaasoo kale adeegsaday maanay dhici karin.
Dee dabcan horta eeg, waxaan hubkani marka u horeysa soo ma ogid inuu sun yahay isaga laftiisu. Iminka inanku wuxuu inoo sheegay, waxaan u malaynaya inuu abaar ka hadlayo, abaartii Dabadheer oo kale. Dabcan dadku markay ahaayeen dad reer baadiye ah, ku nool cad iyo caano, dabeetana ay meeshoodii dee abaari dhacday ee la daadgureeyey ee dhul kale la geeyo cad iyo caano toola oolin oon hawaduna hawadoodii ahayn, dabcan way xanuunsanayaan oo dee xunti kasta dhibaatadaas way ku dhacdaa. Taa berigaa 88-kiina iyaduna sidaasi lamid ay ahayd oo dee dad waxaan kugu yidhi caaniyo biyo, biyo dee iyo meel qabow iyo har iska fadhiya bay ahaayeen, oo iyaguna markii la qaxay qamandi iyo wax daran baa la cunay, kaneecaa dadkii cuntay, biyo maxaan dhahday ay kaneeca ka dheragtay oo baraaga ku jiraa la cabay. Markaa dadkii waa kuwii dahor iyo daba noqday, waa kuwii kaneeca ay u wada dhinteen, duumo wax la yidhahdaa laysay. Marka halkaasay horta dhimashadu iyadu ka imanaysa.
Mid baa jirtay Laakiin aarmay suni jirtay, maxaynu ku hubsan karnaa?
Wala
Aarmay suni jirtay.
Xaggaa soo dhex galo in yar xoogaa yar iimaane. Waad horta si fiican waad fikiraysaa, laakiin waxaad moodaan iminka inaga waan ku salaamaya Khaliifo. Wuxuu nii bilaabay dadka waxaa la yidhahdo si dadka loo baabiin lahaa, xasuuq genocideka ayuu inii taataabtay ninka odayga ahayay, ma garanaysaan fikraddan aad qabtaan inay may ahayn. Waxay ahayd arrin saa uu sheegay kasoo ka timid 1950gii, baabiinta iyo lahaanshaha inaad dadka reer Somaliland iyo runaantii saaqayo. Waxaana wax shalay bilaabmay maaha, inteed aad manilii sheegeen taariikhduna maaha, way ka fogtaa. Marka waxaad ogsoonaataan inankaa kuu sheegayaa hubka sunta way jirtay, laakiin abaartii lagu sheegay Dabadheer waxay ahaayeen maadmeed, abaar bay ahayd, may ahayn abaar waa loogu talagalay dadka meesha la guro. Markaa imika nigu lahaa 1974 marka dadka la gurayay, badanka la qaadayay, Soomaaliya la geynayay, dad baa la keenay, la bilaabay la keeno dhulkii lagu soo dejiyo. Marka maadaama dhulku wax ka dhaceen, halkan galbeedkaa la keenay step by step. Marka taariikhda Somaliland in dadka laga takhaluso long time, Talyaanigu iyo fashiiska systemku la wareegeyga, waxaad moodaa dadkiinu aad looga sheekeya fiican. Intan dambe dadkiinu kutaankaay inta dhimatay aynu aqoonba ka badan dadka reer Somaliland inta la yaqaan. Run ahaan markaa laga hadlayo, dadka naga dhintay aad bay u badan yihiin, reero badan baa la waayay. Marka waxaan oran lahaa un stagekan la marayo, siyaasadeysan la marayo ee dadka lagu xasuuqayo, waxaad moodaa dadkiina aad baa loo hoosoosaadsiinayayo. Imikaad moodaa in arrintaasi socoto oo si kale ma garanaysaa ay dadkii indhaha uma arkayaan. Anu waan arkaya, noo muuqata dadkiina waxay ku mashquulsan yihiin raay raay ka celiya, raay raay ku dil. Marka waxaan jeclaan lahay dadkeenu inay fahmaan waxaan xaqay ka imanayaan.
Maxaa dhulkan loo rabaa dadka loo gumaadaya? Su-aalaha la isweydiinaya waa taas wey. Reerihii baa la kala qaybinaya.
Halkaa horta Halkaa intaanu dhaafin, waa run oo taariikhda waxaan ku maqlay dadkii waxgaradka ahaa iyo odayaashii, dad baa diiday oo kasoo horjeestay dadkii la rarayay ee koonfur loo rarayay, iyagoo ogaa in dad la soo dejinayo waddankana, dad la soo dejinayo, dadna laga rarayo. Taariikhda saasaan ku maqlay. Waad saxsan tahay.
Haa, dadka badankooga weli si detail lama siino. Intii la yaray gaabnayd AD 81kii waxaan waa mar dambe wey. Anoo yar baan garanayaa, 77adii garanayaa, 74adii, 75, 77 agabar ayuu buuxa laamiga inta ku istaagaan, dariiqa ay ku qabsanayaan, dhagax kula dhacayaan ogaadinku. Marka wax badan baa ka qarsan dadka reer Somaliland u baahan, ma garat? Dadkeena classificationka genocideka number one kala geliyey long time bay iyo goobay ahayd. Ma inayn arrintaasi dadka loo macnayn wanaagsan. Marka classificationka arrin waxaa la samayn doonaa waxa la yidhaahdo symbolization, then after that discrimination. Marka step by step ka la marayo waa qoraal systematic la soo qaato dadka saa loo xasuuqaa. Aakhirkana waxa weeye ha la baabiiyo. Marka dambe waxa tirahdaan waxaan dadka maalayn waa deniable qofkiina
Ama laga markii dambena qaxoontigii deganaa xeryaha qaxoontiga inta ka soo baxan bay habeenkii Hargeysa dadka ku leyn jiray, waana la ogyahay. Iyagoo dareesitaa.
100%. Marka dadkeena waxaad moodaa hada goor inaynu taariikhdeena ma arkaysaan genocideka iyo arrimaha soo marayna. Run ahaantii inaa lagu qasbo dowladda Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland inay fahmaan waxaan wax yar maaha. Raggan maanta nala dagaalamaya maanta waad arkaysaan Soomaaliya iyo dadka waxay aaminsan yihiin siday u hadlayaan ina Isaaqa la laayo oo la baabiiyaa waa wax xalaal weeye. Masaajid walba saabay ka leeyihiin, masaajid walba adduunka saabay ka leeyihiin. Marka foojinaan baa loo baahan yahay, foojinaan weyn baa loo baahan rag dumar yar caruuraha. Iminka ninkaad waa dhegeystay, ninka waxaa suuqa maraya, ninka hadlaya.
Cali, hadalka adaa watee. Iminka dadkeenu waxaad moodaa eeg dadkeenu ideaha xagga fekerka inaynan fogaan arag lahayn. Iminka inaga laftigeena isla doodayna oo lahayn armaa dadku iska dhimanaya fatuud. Anigu I believe wax kasta waxaan ku aqoonsada MOU-gii berigii dhaweyd dhacay. Soomaali maxay yacni qaabkeebay uga hadasho, reaction uga celisi? Waa inaad fiiro aada u dheer yeelataan, qolalkooda soo dhagaysta waxyaabaha laydinku taandhaynayo. Cali, inaan ka qaada hadalka dooni maayo.
Sax, waa sax.
laakiin bal Qolalkooda soo dhagaysta qaababka waxaa lagugu taandhaynayaa arsinasha, waxaa lagugu taandhaynayaa argagixiso, xitaa dowladnimo iyo Isaaq magacaaga in lagu sheego lama ogola. Imika doraato maalintii jimcihii dagaal ku dhacay, isla daqiiqadiiba warqadda ay soo saareen maxay ahayd? Wallaahi yacnihi idinku waxa laydinla maagan yahay ma fahansidin iyo qaabka laydiin mashquuliyey, idinka laysku kiin mashquuliyey. Ku soco, Caliyo.
Waa soo gabagabayso. Waa runtaasoo imika arrintan ka hadlaysay ay Iimaan sheegaysay, waxay soo qaateen United Nations Security Councilka number 2170, 278 baan malayaa, iyo 2396 oo odhanaya waddan walba waa inay dadka soo galaya terroriiska ah magacooga la helo. Halkee markaa ayaa terroriiskan iyo dadka la sheegaya iyo magaranaysaa iyo raggan dee magaranaysaa Arsenal arrimahan socda ee maanta innakana la saaraya maxay tahay? Oo warqaday soo saareen Soomaaliya soo saartay, waana wixii ka timid maalin tole laga hadlayay ay rag badan oo ay majiirtiin iyo arrimahay faafinayeen. Dadkeenu uma arkaan maantana in xaggii looga naga soo galaan. Yani waxa weeye maanta detailkaagina magacaaga ma tida adigu. Waxaana eg waxbaa iminka la soo saaro oo loo geeyey baa leeyahay Old International Airlines, ma garatay? Waxyaalo u baahan in laga hadlo dee laga doodaa ee dowladda Somaliland inay toostaa, ma garatay? Kuley hadday leedahay Somaliland leedahay anaa maamula airspace-ga maamuladii wey, ma garatay? Haddii kula leedahay input kule, haddii kula hayna intaa noo sheegto, anaga ka doodayno, ka dagaalamayna. Marka kuley waxay u baahan waxyaalo badan, waxay u baahan in dadkeenu xoogga saaraan oo waxyaalaha dadkeenu loo hoosaasinayo ee ma garanaysaa aanay u fiirsanayn as long isagay taabanayn ninka reer Somaliland. Waa ninka jooga maanta jooga ugu dambeysa carada ugu dambeysa ee Sanaaga iyo ilaa xaa kale waa isku wada mid, waa isku kii la taabtaabo kale inuu damqadaa waajib wey dhaqanka caynka ahaa. Marka kan kale nagu soo biiray waa inankaan kala qayban, waa nagu soo maqan yahay. Dowladaha naloo soo qaatay, naloo soo raacay dowladihii jaarka arkaysaan, ma garat? Wixii iminka sheegaysay, maasha Allah, ay tiri MOU ma ahayne. Waxaan ku yidhi hadday geed ku soo baxo ma ogola Soomaalidu.
Marka inay dadkiinu saa ogsoonaan baa wanaagsan oo dee ay magara taariikhda bartaan, dhegeysta, dadkana dhegeystaan. Run ahaantiina mar walba ninka reer Somaliland ee difaacaya qarankiisa amba dadkiisa inuu difaacay, waxaa jeclaan lahaa inuu qofkuna ka hor imanin oo odhan aniga raaykaan qabaayo waa saa saasa. Qofkaad aragti inuu wax difaacayo, wax fiican sheegay, dhegeysta kana qaata. Ani si ila muuqata dee waa saas leeyahay, bal dadka bini'aadanka reer Somaliland wax ku fahmaan. Wax badan waxa jira naga khaldan baa jira oo aan is leeyahay energygini 80% waxaan gelina, waxaana waqtiga naga lumiya, 20% baan dadkiina gelina. Anu waxaan aaminsanahay maanta Somaliland in lagu soo hingomada may haynba, in laga cabsadaa bay ahayd. Waa in taa lagu fikro weyse dalkan iyo ummadani ma kala laha siyaasi iyo nin kale. Waad arkayaan.
Maxaa keeni kara in lagu soo degdego, Caliyow? Bal halkaa noo yar taabo. Maxaa keenay waad u malaynaysaa adigu aragtidaada?
Waxyaalaha u baahan
Maya, bal horta Caliow, bal xasuusi labadii nin ee diyaaradda fariisiye Jabuuti. Dadka marka la rusheeye diyaaradda rusheynaysa, waxa uu ku talagalay inuu sunta ku buufiyo Somaliland oo dhan. Nimankiina waa kuwii diyaaradda fariisiye Jabuuti, diyaaraddii sunta wade. Videogu wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Dadku taariikhda ma baadhaan mana dhegeystaan, meel kale ku foogan yihiin, wallahi alcadiim. Ma garanay Cali ayna xasuusan tahay labadii nin ee Jabuuti diyaaradda fariisiye.
Haa, waynu garanaynaa, laakiin mid baa meesha taallo oo waa kii dee ninkii la soo dhaweeyey ee aada loo buumbariy. Waxay arkay even maxaan ku ii sheegeen Xamara oo laga arrimo badan isagoo jooga Somaliland sida loo eedeynayo yaabaysa, yani wayna ammaanayaan, waxna bay ka sheegayaan inay iska dhigayaan dad iyo weliba ay ku faanaya leeyihiin dadka reer Somaliland badbaadinayna. Eeg, iyagu waxay diidan yihiin waxa weeye magaca Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo genocideka samaysay si ay u meeri lahaayeen bay iyagu raadinayaan. Innagu wayna fahano weeye nin kaliya oo ina badbaadiyey. Innagu imisayna badbaadinay SNM-ta oo dhan dadkii qabatay ee ciidamada ahaa reer Soomaaliya wayna badbaadin oo sii deyn. Eeg hadda kuweennii wax badbaadiyey lama xuso. Waxyaalaha u baahan in dadkiinu hada goor tooda ilaashadaan baa aniga ila muuqata intaan tu kale ilaalino. Anu waxyaalahan u baahannahay in dadkeenu fahmaan waxa weeye, war xog baa in dadkeeni iyo ummaddeena inaan tababarno weeye ilaalinta qarankan iyo Somaliland. Maanta ninka ku fikiraya inuu Somaliland shaqo ka helo oo ka shaqaysto, waxa weeye dalkan iyo ummaddan ha u naxo. Dadkan waxaa la rabaa in la baabiye. Iminka dagaalada soo socda oo say u oranayso arrimahan siyaasadda caalamku isbedelay, waxbaa isbedelay, dhaqaale, system, political, adduunkaa isbedelay. Walaalkaasaa ninkan meesha soo fuulay Trump lama soo fuushin wax malayacni arrimaha socsocda oo waxaa la dareema waxa weeye Afrika oo dhegii la soo baxday oo rabta inay madaxa la soo baxdo oo la raba in qorta laga wajaro. Waa arrimaha u baahan. Waxaa maanta iminka dhow maqlayay Maraykankii Xalana ka soo baxaya, saa ma maqlaya leeyahay ka soo baxaya Xalane, Somaliland buu soo guuraya. Arrimaha baa imika yar maqlaya guuri warkaa waraan helay, laakiin detail badan ma hayo. Waxbaa soo socsocda. Dadkiina waxay u baahan inay noqdaan prepare oo loo diyaar garoobo dowladda Maraykanka iyo soo dhaweynteeda iyo wixiiga. Balaayay wataan, siyaasiya dhibaato badan bay wataan. Arrimo kala jira. Waxaan maqlayay Imiraadkii loo ogolaaday inay Sanaag maanta baadhaan. Wax badan baa soo socda, ma garat? Marka inay ninku wixii ninkoo nool inaad dadan la soo galo wadamo kala yimaadaan oo qaataan mujbahin, waxaan u baahannahay inaynu dadkeena lafteenu iyagu laftooda waxaan lagu dowladeeyo oo uga jeedo. Yani waxa weeye ninka Sanaag jooga, Burco jooga ee kambani leh ee shaqaysanaysa, isaga laftiisa loo daayo. Waa say u shaqeeyaan dowladuhu shaqeeyaan oo dowladdu difaacdo dowladda kambaniyada Somaliland jooga ee dalka wax u qabanaya, in iyaga la xoogeeyo, loo dagaalamo. Maaha ina kambani kale in dowladdu keento ay keento ay tiraado adigu wax qoro. Anu waxaan xasuustaa inankan inan ma saaxiib ahayn, maasha Allah, ee beeyada gura oo isagu beri hore u bilaabay moogta. Maraykan buu keenaa, kambani buu leeyahay. Marka uu beeyada kasoo qaato Somaliland ilaa Sanaag ilaa Ceerigaabo ilaa Maraykanka. Marka wixii dagaal la kulmo waad yaabaysaa. Wuxuuna ii sheegay beeyada iyo miirta iyo waxaan aynu haysanno wax lagu leeyahay dawooyinka ugu khatarsan adduunka laga sameeya. Dadkeenu war uma hayaan, laakiin gabdad yare ee fooxaanba beeyadii marka laga siiyo 10 20 laga siiyo ee Somaliland uma hayaan benefitkii. Dadkeena la badbaadiya loo baahan yahay. Dhaqaalo badan baa waddanka ka buuxa, macdan bay leedahay. Dadkii waxaan badbaadinaya loo baahan yahay. Waxana waa knowledge iyo aqoonte iyo siyaasad wanaagsan hufan wey, ma garat? Marka waan arkaynaa dadkeena waxa xoogga la gashay inaa dadkeena isku diro oo la kala fogey. Taan anugu ka dagaalamayna waa ta waxaynu wada leenahay inaan ilaashanaa waa caruurteena iyo dadkeena dambaa, magaranaysa? Caalamku wuu is ilaaliyaa. Maruu maqlay, maxaan ku radaa, maasha marka lahayd war dadkeena han ilaashano caruurteena. Iminka example, ninka la odhan jiray Faroole ee qabay inanta saantee Sacad Muuse inankaygu dilay, hooyadii dilay, waxay dadku yidhahdeen wuu waala. Waa been.
Wasiir ku-xigeen buu ahaa. Hooyadii buu soo kacay, wuu gowracay, waan iska liqnay. Weliba maxaa?